Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid: Ciro oo ciidan dhigay gobolka Sool, SSC Khaatumo oo cabsi wajahayso, amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo khatar galay. Markaan ugu dambeyn wixii aan sugaynay o dhan ayaa markaani bilaabanaya. Sool oo markaani u diyaarsan in ay qaabisho 50,000 oo ciidan oo military ah oo Somaliland ah, oo markaani ay qeyb ay ka yihiin ciidamada Israel. Iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan oo markaani sawirada markuu ku arkay baraha bulshada argagax weyn markaani ee ka qaaday Sool ciidamada lagu diyaariyey. Firdhiya oo qudhiisa markii uu arkay ciidamo aad u tiro badan markaani ku xoojinayo furimaha laga soo galo SSC Khaatumo, intuu madaxweynaha joogana aanan la ogolaan doonin inay shimbir duusho. Qodobadaas iyo qodobadii kaleete ee nagu soo kordhay ayaa ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo, halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan, balse marka hore waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, si aad iyo jeer aad u heshaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. U diyaar galooba qodobadii aad kusoo maqasheen. Haddii aan ku bilowno Ciro oo markaani ciidan dhigay gobolka Sool, ciidankii aadka ugu tirada badnaa, tayadii ciidanka oo laga taxadiray, gawaarida ciidankaasi lagu qaadayo, ciidankani hubkooda iyo sidoo kaleeto qoryaha ridada dheereeya ee dhawaaqooda laga maqlayo tuulo ka tuulo ayuu Cabdiraxmaan Ciro markaani diyaarsaday. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa in uusan ka sabraynin Laascanood. Haddii uu Laascanood uu ka sabrana, Awdal ayaa ka tegi doonta. Si aysan Awdal uga tegin, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayaa hadda ay goorgoor tahay in uu Sool oo weeraro ama Laascanood oo weeraro, oo sidii uu ku qabsan lahaa uu ku qabsado. Xaaladda aad bay u qasan tahay, ayadoo maalmihii ugu dambeeyey saansaan colaadeed laga dareemaya Hargeyso, laakiin mar qura ayaa markaani dibidaysan laga dhigay Taliya Nimcaan oo markaani hogaaminayo guutada loo diri doono Laascaanood. Xaaladda ma ahan mid sahlan daawadayaal, dhegeystayaal. Haddii Madaxweyne Xasan xalay nabad ku baryey, caawa nabadna ma ku baryi doonaa? Ayada ayaa markaani la naawilayaa sida laga yeeli doono ciidankani Sool lagu soo bandhiga. Dhinaca kale haddii aan eegno SSC Khaatumo oo markaani cabsi soo wajahday markay arkeen ciidankaasi tirada badan ee markaani la geeyey Sool la geeyey, iyadoo ciidankaasi aysan u barbar dhigmin ciidanka hadda joogo SSC Khaatumo, tiradooda la ogyahay inaysan 10,000 oo askari aysan gaaraynin, laakiin 50,000 oo military qaab layskaga celiye lama yaqaan, ayadoo markaani sidii shimbirta camal inay ogolaan ay rabaan Somaliland ayaa markaani la doonayaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto kooxdiisa ay soo afjaraan Xasan iyo kooxdiisa. Daawadayaal, ciidanka aan inii sheegayo ma ahan ciidan si gaar ah ee markaani ee Ciro iyo kooxdiisa ay u leeyihiin, waa ciidan kaleeto oo lagu hoos qarinayo inay duulaankani ay qeyb ka noqdaan. Dhinaca kale haddii aan eegno amniga Madaxweyne Xasan markaani khatar ayuu ku jira. Waa la iskala soo tegay maalmihii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey, aad iyo aad ayaa markaani baqdin xoogan loo muujinayaa Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, isagoo habeenadii ugu dambeeyey Laascanood joogay, caawa iyo habeeno kalena joogi doono hadda, laakiin waa loo baqaya. Waxaaba laga yaabaa in caleemasaarka maanta uu dhaco, isla galabtana laga soo rawaaxo Laascanood oo markaani Madaxweyne Xasan danihii lahaa uu ka gaaray, laakiin ilaa Isniinta in halkaasi la joogayo ayuu egtay. Haddii ilaa Isniinta halkaasi la joogo, Ciro wuxuu haystaa inuu markaani la dagaalamo, uu soo ceshto heybadii SSC Khaatumo. Sidaasi ma ugu sahlan tahay marka in SSC Khaatumo dagaal lagu soo celiyay? Maxay qorayaan warbaahinada waaweyn maanta? Maxaana maanta laga sheekaysanaya? Xiisad amni oo sii xoogeysanaysa ayaa taagan gobolka Sool kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in uu ciidamo dheeraad ah dhigay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Sool.
Tallaabadani ayaa cabsi xoogan gelisay maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto bulshada deegaanka, kuwaas oo ka baqaya in xaaladdu ay isu bedesho iska hor imaad military oo markaani cabsi leh. Dhanka kaleeto, wararka amni ayaa muujinayo in markaani amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu galay xaalad khatar ah kadib digniin isi soo taraysa iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda aagga Laascaanood iyo sidoo kaleeto nawaaxigeeda. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in dhammaan dhinacyadu ay ku jiraan heegan sare, iyadoo oo markaani laga cabsi qabo in qalad yar uu sababi karo isku dhac ballaaran oo markaani ay ku dagaalamaan Somaliland iyo sidoo kaleeto SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan ayaa la warinayaa in uu sheegay inaysan tillaab qaadi karin ciidamada markaani Gooja Cadde ku sugan, inaysan qofna la dagaali karin, inaysan qofna dili karin, inaysan shuqaaqo ciidan ka muujin karin gudaha Laascaanood intuu Madaxweyne Xasan uu joogo. Ayadoo markaani taliyo Odawaa laga tegay ayaa markaani booskiisa waxaa buuxiyey Asad Diyaano oo wata ciidan aada u tiro badan ay tababaraan Maraykanka oo la yidhaah BSF loo yaqaan. Ciidankani oo Puntland joogay ayaa soo ruqaansaday markii Asad Diyaano uu yimid Laascaanood, maadaama Asad Diyaano markii horeetaba Laascaanood ay asaga u ahayd furinta ugu horeysa uu ka dagaalamayay, askar badanna ay uga dhimatay. Hadda laakiin waxa uu diidan yahay, isagoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, in Laascaanood Madaxweyne Xasan lagu soo weeraro, lagu bahdilo, markaan lagu qashqashaado. Ciidankiisii ugu badnaa ee markaani BSF ayuu wacday, waxaana yimid 10 Cabdibile ay saaran tahay tiiba, ay saaran tahay kiiba 12 wiil oo manaxayaal ah. Qoryaha shamshuutarka ayayna gebigooda wada wataan, ayagoo mid walbaba uu isku wato qoriga shamshuutarka iyo sidoo kaleeto qoriga AK-47. Si qalabaysan oo inaba aanan caadi ahayn ayayna markaani usoo gaareen Laascaanood. Firdhiyo oo abaal weyn uga haya markaani ninka la yidhaha Diyaano ayaa markaani abaalmarin wuxuu u siiyey lacago gaarayo boqol boqol, kuwaasi oo markaani lagu abaalmariyey ciidanka Asad Diyaana ee ay soo gaaray gudaha SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan ayaa cabsi weyn loo qabaa haddii uu sii joogo maalmaha soo socdo, maadaama Sool lagu soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan oo Cabdiraxmaan Cirro halkaasi uu ku diyaariyey, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay dagaal qaadaan saacad kasta iyo xilli kasta. Hase yeeshee, daawadayaal, dhegeystayaal, Madaxweyne Xasan miyuu markaani doonayaa inuu Awdal gacanta uu soo gashto, mase waxa uu doonayaa markaani inuu Awdal iska daayo ay ku filan tahay SSC Khaatumo? Qaybta hoose faallada nagula wadaaga. Intaan ka gaari doona mid lamid a warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana alla.